For her har vi da samlet over 100 personer som vil jobbe for at Vestland faktisk skal bli en antirasistisk sone. Og så har vi prøvd å samle de aller viktigste tiltakene som vi skal gå i gang med. Dette var bare en oppstart.
Waxaa magaalada Bergen ee caasimada labaad ee dalka Norway lagu qabtay kulan ballaaran oo wada tashi iyo aragti isweydaarsi iyo tababarba isugu jiray, kaa oo looga soo horjeeday cunsuriyadda, midabta koorka iyo hadallada qallafsan ee xambaarsan nacaybka. Kulankan oo uu soo abaabulay maamulka deegaanada galbeedka Norway ee Vestland fylkeskommune ayaa waxa uu ka dhacay xarunta ay ku leeyihiin magaalada Bergen ee caasimada labaad ee dalka Norway. Faldambiyeedyada xambaarsan cunsuriyadda, takoorka iyo hadallada nacaybka xambaarsan ayaa kusii kordhayay deegaanada kala duwan ee dalka Norway sanadihii u dambeeyey, waxaana sanadka 2024-ka lasoo warinayaa inta la xaqiijiyey ee la ogyahay ee soo dacwootay inuu kor u kacay 8%, waxaase filayaa inay ka badan yihiin kuwa aan soo dacwoonin.
And I'm a woman. You can obviously see that. Well, maybe it's not obvious. But when I'm out on the street, this is what people see. I'm a daughter, I'm a researcher, I'm a friend. I'm Zimbabwean, I'm a wife, I'm a mother, I'm a granddaughter, I'm a leader.
Kulankan oo ay garwadeen ka ahaayeen Angelin Malena iyo Suneva oo ka tirsan howlwadeenada deegaanada galbeedka Norway, waxaana ciwaanka kulankan uu ahaa deegaanada galbeedka Norway oo noqon doono aag ka caagan kana soo horjeeda cunsuriyadda noocyadeeda kala duwan. Kulankan ayaa la isku dhaafsaday aragtiyo kala duwan oo wax looga qaban karo arrimahan sii kordhaya ee ku saabsan cunsuriyadda, waxaana ka hadlay meesha khubaro kala duwan iyo dad dhacdooyin badan goobjoog u ahaa, waxaana la isku weydaarsaday fikrado kala duwan iyo xalalka lagama maarmaanka u ah si looga hortago deegaanada galbeedka Norwayna looga dhigo meel ka caagan cunsuriyadda. Booliiska dalka Norway ayaa baahiyey in sanadkii tegay ee 2024-ka lagu soo wargeliyey oo ay diiwaan geliyeen in ka badan 1170 kiis, kuwaa oo xambaarsanaa faldambiyeedyo cunsuriyad iyo nacayb iyo midabtakoor iyo hadalla qallafsan.
Vestlandsfylkeskommunen ønsker å rette oppmerksomheten mot både rasisme.
Kulankan oo ay kasoo qayb galeen ku dhowaad 200 oo qof oo kala matalayay qaybaha kala duwan ee ururada bulshada, hay-adaha kala duwan ee heer dowladeed, heer degmo iyo heer gobol, ayaa waxaa la iskula jeexjeexay sidii looga gugaari lahaa arrimahan cunsuriyadda loogana guuleysan lahaa. Somali Voice in Norway ama Codka Soomaaliyeed ee Norway oo ahayd hay-adda keliya ee ku matalaysa magaca Soomaaliyeed ayaa halkaa kasoo bandhigtay fikradaha iyo aragtiyada ay ka qabto iyo sida loo wajihi karo arrintan iyo saameynta ay ku leedahay bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaanadan galbeedka Norway. Waxaana qalinka la iskula dugay guud ahaan ururadii kala duwanaa ee kasoo qayb galay, hay-adihii dowladda heer gobol iyo heer degmo iyo Somali Voiceba in arrintan si wadajira looga wada shaqeeyo. Haddaba haddaynu nahay bahda Somali Voice in Norway ayaan waxaan wax ka weydiinay kulankan waxa uu yahay iyo waxa uu ku saabsanaa iyo natiijada laga sugayo mas-uuliyiintii maamulaysa kulankan. Sidoo kale khubaradii meesha ka hadashay ayaan wax ka weydiinay kulankan iyo sida ay u arkaan iyo aragtidooda.
Jeg heter Sunniva Ingemarsen, og jeg har vært konferansier på oppstartsseminaret til Vestland fylkeskommune på prosjektet Vestland som antirasistisk sone. I dag har vi snakket om hvor er det egentlig vi er? Hva er det som skjer nå? Hva utfordringer er det vi møter? Vi har hørt en personlig historie om kampen for tilhørighet.
Tusen takk til alle som kom på oppstartsseminaret på samarbeid mot rasisme, diskriminering og hatefulle ytringer i dag. Det var så kjekt å se fullsatt sal, og det viser jo bare for et engasjement det er der ute. Og nå må vi bare samle de gode kreftene og jobbe sammen.
Jeg syns konferansen er veldig bra i forhold til at vi tar opp det temaet som er rasisme, som er en viktig del av veldig mange med innvandrerbakgrunn sin hverdag og utfordring som vi må ta tak i.
Jeg syns dette var et kjempenyttig seminar vi hadde hos fylkeskommunen i dag. Det var så fint å samle aktører både fra det mer organisatoriske og det offentlige sammen i samme rom og se hvordan vi kan samarbeide da, for å jobbe aktivt mot rasisme.
Jeg synes at det var en veldig, veldig spennende dag, egentlig. Og jeg tror det er kanskje sånn rasisme inne i Bergen og i Norge er kanskje et tema vi bør snakke litt mer om.
Veldig bra seminar, veldig masse gode fagfolk, veldig masse gode innspill. Og jeg syns det vi skal ta videre er at vi må fortsette med tverrfaglig arbeid.
Vi må møte hverandre på tvers, og vi må diskutere, og vi må snakke sammen, og vi må dele ressurser.
Veldig fint det Vestlands fylkeskommune gjør, det er viktig. Og det er et sted jeg kan knytte nettverk og snakke med folk som gjør noe lignende, og vi kan samarbeide og løfte, ja, ikke bare byen, men hele fylket, og kanskje til slutt nå ut til hele landet.
Khubaradan kala duwan iyo dadkan aan waraysnay ayaa dhammaantood qalinka ku wada duugay inay muhiim tahay in la kulmo oo ay isku yimaadaan hay-adaha kala duwan ee bulshada iyo dowladda si arrintan xal waara looga gaaro. Waxa ayna qalinka ku wada duugeen in si wada jira arrintan ay tahay in looga wada shaqeeyo. Halkani waa Somali Voice in Norway ama Codka Soomaaliyeed ee Norway, waxaana barnaamijkan idinla socodsiinaya aniga oo ah Cabdulaahi Shiine.